Salaamo gabadha la yidhaah ilaa rabbigeeday jeceshahay, rabbigeedna waa jecel yahay. Markaasaa geedihii iyo buurihii iyo dhagxaantii agagaarkeeda ahaa oo dhan ayaa ka daba odhanaya hadalkeedii. Ayuha alikhwatu alkiraam, ayatuha alakhawaat, qur'aanka la noolaashihiisa waa bitadabbur. Altadabbur, inaad qur-aanka tadabburto, macaanidiisa aada fahamto, aada garato wuxuu Ilaahay uga dan leeyahay kalaamkiisa, inaad awala wa qabla kuli shay Allah rabbulcaalamiina aada jeclaato, xubbigiisana aad ka hormariso xubbi kaloo dhan. Gabadhii fariidda ahayd ee la odhan jiray Salaama, alimaam Asubki ayaa sheegay fi kitaabihi, kitaab Tabaqaat Ashaaficiya, walaima dakaruu dalik. Salaama la odhan jiray, khaadimay ahayd, khaadima ama addoon bay ahayd lagu shaqaysto, walaakiin habeenkii bay Ilaahay caabudaa. Hiya tuxib Allah, Ilaahay jeceshahay. Marka waxaa la arkaa uun iyada oo guriga daaradiisa ama banaanka meelaha yar qaabo ahoo iska yar duura intay u baxdo halkaa ku cibaadaysanaysa. Habeenun bay soo dabagaleen qoladii, soo fiiriya. Saa waxay arkeen Salaama oo odhanaysa: "Salaamatun tuxibu rabbaha wa rabbuhaa yuxibuhaa." Salaamo gabadha la yidhaah ilaa rabbigeeday jeceshahay, rabbigeedna waa jecel yahay. Markaasaa geedihii iyo buurihii iyo dhagxaantii agagaarkeeda ahaa oo dhan ayaa ka daba odhanaya hadalkeedii. Maxay ka daba odhanayaan? "Salaama tuxibu rabbaha wa rabbuhaa yuxibuhaa." Allahu akbar! Oo Ilaahay uu ammaanayo, buuraha iyo geedaha iyo shimbiraha o dhan baa usoo ururi jiray. Markaasay ka daba odhanayaan, ka daba dhawaaqayaan, tasbiixdiisay la tasbiixsanayaan. Awabii macahu, inaa sakharna aljibaala macahu yusabixna bilcashiyi waalishraaq waltayra maxshuura kullu lahu awaab. Waa mandar cajiib oo bahiij ah in aad buuro dhexdeeda aad ku jirtidoo markaad "Subxaana Allah" tidhaahayd ay kaa daba dhahaan "Subxaana Allah, alxamdu lilah". Waxay ahayd mucjiza lidaawuud calayhi assalaam. Ilaahayna waa ka siin karaa ummadda Nebi Maxamed oo ay gabadhaa ka mid tahay. Gabdhihiinana sidaas oo kale idinka rabaa inaad Rabbigiin jeclaataan. Hadhow hadduu doono Ilaahay wuxuu doonaa ka dhawaajiyo, liyadulla calaa maxabati rabbi alcaalamiin. Marka Qur'aanku waa alaslu fiih an tuxiba Allah, ilahay inaad jeclaatid. Ilahay haddaad jeclaatid, Qur-aankiisana waad jeclaanaysaa, lianna alqur'aan kalaamuhu, isagaa kula hadlaya. Markaasuu usluub cajiib le Ilahay kaala hadlaya, dhinaca kasta Ilahay wax kaa tusinaya. Akthar shay, inta badan Ilaahay wuxuu ku celceliyaa nicamkiisa si aad iyo galladihiisa si aad u jeclaato. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum, idiin yeelay, alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Maqal iyo arag iyo qalbi iyo caqli yani baa Ilaahay idiin sameeyey, lacalakum tashkuruun, inaad ku shukrisaan Ilaahay baad mudan tihiin oo xaq laydinku leeyahay wey. Macnaheeda waa maxay? Yani aragga iyo maqalka Ilaahay uu ku siiyey wax loo dhiga miyaa jira? Ma garanaysid, anna ma garanayo, liannahu waa nicam iyo gallada nala bilowday maalintaan calooshooydan ka soo baxnay oo ilaa hadda nala socdo. Laakiin waxaa dareemaya qofkii waaye. Haddaad rabtid indhaha qiimahooda inaad ogaatid, qof indhaha beelay weyd la warso, dulmada iyo mugdiga uu ku jiro ka wareyso. Waxaa tiraa: "Bal iga waran indhuhu faa'iidada ay leeyihiin, iga sheeke isaga ku dheh." Haddaad doonaysid in aada ogaatid qiimaha dhagaha uu leeyahay, dhagahu ay ku leeyihiin, in ay adduunka lacagta taalla aysan u dhegmin, dee qof lagoola afiiri iyo suu ku nool yahay iyo xaaladda uu yahay. Ilan wiilashiiyo gabdhahba way leeyihiin, dad dhagoolay leeyihiin. Bal mucaanaadka iyo dhibaatada ay uu ku jiro insaanka aan hadli karin, waxna maqli karin, marka ogow nicmada uu Ilaahay ku siiyey ee weyn ee wax loo dhagaysan jirin. Haddii labadaba lagaala taga, ka waran? Horta maaragteen, horta inta badan Ilaahay waa raxiimo, inta badan yani iskuma daro.
Niqmadaas, musiibadaas, laakiin marmar way dhacdaa, lilcibra bay u dhacdaa. Dhagihii iyo maqalkii labadiiba haddii lagala tago, insaanka suu ku noolaan karaa? Bal ii sheeg. Lianna indhoolaha dhagihii baa u furanoo saasuu dadka ku dhex nool yahay, oo waxaa qabsaa la odhan, waxaa wuu hadli karaa, waxna wuu maqli karaa. Dhagoolahana indhihii baa u furanoo dee miidaarta iyo wax markii loo miidaaro buu garan karaa oo ku nool yahay, oo qaar baa wax ku barto, waa aragteenba. Laakiin labadiiba haddii lagala taga, ka waran si xaalkiisu noqonaya? Marka duq baan arkay aniga, nin oday ah, beri waddanka Cumaan aan soo maraynay baan gurigoodaadaan ugu tagnay, waa soo booqanay. Waa wuxuu waa uu indho la'aa may markii hore, wuu indho la'aa markii hore muddu horta indhaloolaha wuu ku dhashay taqriiban ama uu ku yaraa, laakiin dhegihii baa markii dambe ka tegey. Marka dhagana male, waxna maqli maayo, waxna arki maayo. Salaadana hal farad masjidka ma dhaafayo, faradkuu ku tukanaya. Waxaan isweydiiyey marka, waxaan idhi, markuu masjidka uu yimaado oo uu safka galo, see buu ku ogaadaa in imaamku rukuucay ama sujuuday? Ilan mana maqlayo mana arkayo. Waxaa la yidhi Ilaahay baa wuxuu u sameeyey subxaana, ilan maqalkii aragga lagala tegey, dareen ka duwan dareemada dadka oo hawada imaamku garanaya. Mar yani hawada ka soo baxaysa, daqdiga uu ku sameynaya alhawaa, ayuu dareemayaa inuu rukuucay iyo inuu sujuuday. Xataa gurigiisa iyo masaajidku waa isku beegan yahay, wuu soo baxayaa, bilhawaa ayuu dareemayaa in qof ka horeeyo, in wax ka horeeyaan, in cid ka horeyso, inayna ka horeynin, wuu ku kala garanaya. Hay tafaahumkii baan weydiiyey iyo sida loola wax loo fahansiin karo. Wiilkiisa oo baari u ahaa oo markaa nin weyn isna ahaa ayaa nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi aabaheen yani wuxuu ku fiican yahay, wuu hadli karaa. Marka tafaahumkiisu waa ilqaa, isagaa su'aalo weydiinaya, anigana fartiisaan ugu jawaabaya. Marka gacantuu saa uga qabanaya. Maalan wuxuu yidhi qoladan qolaa noo timid, waxbuu farta gacantuu ka taabtay, yani dadaana soo booqday buu ujeeda, ilaa lama arka namana maqlo. Waa imise? Wuu tiriyey, sita sita, nacam, lix, ayib, sita sita, hay waddankay ka yimaadeen? Isagaa oran, duqaa odhanaya. Marka waddankay ka yimaadeen kuma joogsanayo, waa inuu marka isagu waddamo sheegaa, waddamada u dhow dhow, ma Imaaraadka? Marka saas fartuu odhanaya, saa macnaha maya. Ma waxay ka yimaadeen Sacuudiga? Maya. Ma Qatar bay ka yimaadeen? Markaasuu haa buu u sheegay, markaasuu ha ha ha, nacam nacam, marxaban ya ahla Qatar, marxaba. Saasuu ku socda kulli shay. Markaan doonayo inaan weydiiyo maxaad, ma gahwaad u baahan tahay, ma shaah waa u baahan, mid walbaba calaamad faraha ayuu u sameeyey oo sidan iyo sidan. War warkayga ma fahmaysiin? Hadalkayga ma fahamteen? Nicmada Ilahayna siiyey ma garateen? Markuu marka Ilaahay uu ku leeyahay wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacalakum tashkuruun, ka warrama. Soo inaan Ilahay ku mahadina maaha? Soo inaan alxamdu lilah dhahna maaha? Marka hadhihin aniga lacag ma haysto, aniga faqiir baan ahay, aniga mudul baan deganahay, ani baabuur ma haysto, bajaaj baan raacaa. Weyn anta waxaa Ilaahay ku siiyey dhulka muggiis oo dahaba ka qiimo badan. Haddaad Ilaahay ku garatana, Ilahay wuu ku kordhin, wuu ku siin. Weliba halkan ma aha, Ilaahay meesha uu siintiisa weyn, cataa'uhu alacdam fi ljanna, mish fi dunya. Adduunyada umaba dhigmi kartaba dee, adduunyada waxaa maba soo geli karto. Fiiha fi ljannati maa laa caynun ra'at, waxay ili arkin, indho aysan arkin, walaa udunun samicat, dhagna aysan maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, bashar insaan qalbigiisana aan weliga ku dhicin. Maxay noqon karaan waxaas? See u tasawuri kartaa? Aayad kalena Ilahay uu ku yidhi falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun. Nafina ma oga. Nafsun halkan waxaa la yidhi xataa waxaa soo gelaya almalaa'ika waljinu wa jamiic almakhluuqaat. Laa jinni baan ogeyn oon ogaan karin, walaa malaa'ig baan ogaan karin, walaa bashar baan ogaan karin. Nafina ma oga hee maa ukfiya lahum, waxa loo qariyey oo min annicama Jazaan bima kaanuu yacmaluun, waxay sameynayeen abaalmarintii lagaga abaalmarinayay. Nafina ma ogaan karto. Yaa yidhi? Ilaahay baa yidhi. Wa fiiha qiraa'ataan, laba qira ku jira, laba qiraa'aad baa ku jira. Qira waa qiraa'atu caamati alqur'aa, sida Xafsi iyo Abu Camr iyo raggaas oo dhan. Falaa taclamu nafsun, nafina ma oga, maa ukhfiya lahum, waxay loo qariyey. Qirana waxaa akhriyay Xamza iyo Yacquub. Xamza waa min asabca, Yacquub min alcashara. Maxay akhriyeen iyagu? Falaa taclamu nafsun maa ukhfii lahum min qurati acyun. Macnaha ma fahanteen? Isbeddel yara ku dhac macnihii oo kii hore ka sii yar xeel dheer, waa isku mid, laakiin muxuu yidhi Ilaahay? Falaa taclamu nafsun, nafina ma oga, maa ukhfii lahum, waxaan u qariyey anigu. Ukhfii ficil mudaaricay isu bedeshay, ukhfiya ficil maadi oo mabni lilmajhuul ay ahayd. Ukhfii aan u qariyey anigu rabb alcaalamiin oo min qurati acyuni ilqabowsi ah, waxay ishu ku qabowso oo ku raaxaysata ah, nafna ma ogaan karto. Marka halkaa kaga hadhay, wax kaloo sheegta miyaa jira? Wax kaloo sheegta male.